Iyadoo gabagabo uu ku jiro ololihii dhinaca doorashada ee saddexda xisbi ee ku tartamaya madaxtooyada Somaliland ayaa maanta degmada Sheekh ee Buuraleyda ku taala waxaa iskugu soo baxay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo maanta ay u ahayd maalintii khatinka ahayd dhinaca ololaha. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta degmada Sheekh iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dhinaca ololaha ayaana saaka kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh dhowltuska ballaaran ee ay saaka ku sameeyeen degmada Buuraleyda ku taala ee Sheekh.
Waxaan ka mahadnaqayaa sida quruxda badan ee ay soo abaabushaan. Codkeennu waa meel, taladeennu waa meel, musharaxeennu waa meel.
Dardaaranka waddaniga reer Shiikh u fidinayaa waxa weeyaan, walaalayaal, guushu way caddahay. Waxaannu idinla jecel lahay buurtaa Go'da Weyn iyo buurtaa Wagar inay xeedhadan wax ku wada cunaan, inay musharax qudha wada yeeshaan.
Sheekh waxaa lagu sheegayaa jiir kaadhka cunaya oo calan casita, ka ilaaliya.
Diiraddu reer Shiikhow wayna haysaa, innagayna haysaa. Kulmiya halkaynu kaga naallaa waa inay muuqato. Codka ugu badan ee gobolka Saaxil waa inuu degmada Sheekh ka soo baxo.
Beddelow waxay ahayd kelmad la doonayey oo ka dhignayd in dadka reer Somaliland iyo magaca reer Somaliland ee taariikhiga ah lagu celiyo meeshii ay kala soo noqdeen 91-kii xornimadii.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.